Badan baan tuurayo, dunidaan mirayo, anu dayar baan ku daalay. Dagaaladii baan ka qaxay, degelka afeeyey, dalxiis kumaan maqnayn, anigoo idin darsaday. In badan baan tuurayo, dunidaan mirayo, anu dayar baan ku daalay. Dagaaladii baan ka qaxay, degelka afeeyey, dalxiis kumaan maqnayn, anigoo idin darsaday. Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, duntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin ahaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin. Waa caana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, duntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin, daraha Yurubee fogfogi dad baaleheyey ku hodin. Aniga damaashii Hargeysa dalxiiska
Ku salaamay, anaa kaaga qaaday.
Qalbigu way tago, indhuhu way togsadeen dalkaygii markaan imi. Cadceedda furaatay iyo sidii dayaxoo kalu dalkayga Somaliland dunida uga muuqdaye. Qalbigu way tago, indhuhu way togsadeen dalkaygii markaan imi. Cadceedda furaatay iyo sidii dayaxoo kalu dalkayga Somaliland dunida uga muuqdaye. Dadkayga Somaliland inay isku duuban yihiin, weliba isu daacadiin, dadaaliisu kaashadaan, dariiqii horumarkiyo dowgeeday raacay ahaa, dariiqii horumarkiyo dowgeeday raacaya. Dadkayga Somaliland inay isku duuban yihiin, weliba isu daacadiin, dadaaliisu kaashadaan, dariiqii horumarkiyo dowgeeday raacay ahaa, dariiqii horumarkiyo dowgeeday raacaya.
Hargeysa dalxiiska Boorame diliyo dalanka Gabilay ku yaala, Tog Dheerta keedii Berbera, quruxda daaray iyo Sool, Sanaagiyo dooxyadeeda, duleeda shisheeyayo intaan daba joogilaa dalkaygiyo ciidda hooyo inaan daadaawado degaasow ima fiicna.
Inaad daadaawato degtaasow kuma fiicna.
Degaasow ima fiicna aniga. Aniga tamaashii Hargeysa dalxiiska Boorame diliyo dalanka Gabilay ku yaala, Tog Dheerta keedii Berbera, quruxda daaray iyo Sool, Sanaagiyo.
Dib u baxa, dib u baxa. Iga dhex bax, iga dhex. Amazing.
Wacaana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, tuntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baalaheyey ku hodin ahaa, daraha Yurubee fogfogi dad baalaheyey ku hodin. Wacaana dalka hooyaday, dalxiiska ku fiicana, dadkaygu wanaagsanaa, tuntiisu xariirsanaa, daraha Yurubee fogfogi dad baalaheyey ku hodin, daraha Yurubee fogfogi dad baalaheyey ku hodin.
Maanta waa 20-kii bishii shanaad ee May 2016-kii. Waxaa jooga oo la soo dhowaynayay Xildhibaan Xuseen Guuleed Jaamac baa la soo dhoweynayay. Waayahay, waxaa jooga odayaashii beesha reer Biniin, Axmed Faarax. Waxaa kaloo jooga cuqaashii, waxaa jooga xildhibaanaad, waxaa jooga akhyaar kale oo fara badan, badi iyo buuriyaba. Annagu dhowr meelood oo kale aanu iska soo gallaayo. Marrinku waa abwaan, waa abwaan. Marra Abarwadaag baanu nahay, mar hebelka Axmed Faarax baanu nahay, markaa qaraabo badan baanu nahay. Sidaa darteed macal codkaygu isagu u dhow yahay. Magaaladii oo dhan, dadkii oo dhami, garoonkii magaaladii masaajidada horteedii baa la tuban yahay. Waxaan u malaynayaa nin Burco maanta joogo oo isuba inuu soo baxayo. Waxaa jira Xuseen baa jira baa ila tahay. Waayahay, aayado Qur'aana waxaa inoogu furaya. Waa Jimce, salaaddii baynu tegaynaa.
Ilaahay baynu ku xidhnaanaynaa, xildhibaankana la kaashanaynaa, Jaamac Kayse Haaruun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله العظيم.
Dhallinyaradanu saddex casho way soo jeeday, waana salaaddii Jimce. Hadalku waa kabokabo. Waxaan ugu horraysiinayaa Faarax Cali Aadan Faarax Qalabku magac dheer, waa qurbajoog, waa beeldaajiye, waa radayaasha.
Salaamayaa dadka sharafta leh ee soo dhoweeyey musharaxa xildhibaanka. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya dadka meesha jooga. Si gaarana waxaan u salaamayaa musharaxa inoo sharaxo, Xuseen Jaamac Guuleed Hawle. Aad iyo aad baan xildhibaanka u salaamaya, soona dhoweynaya. Waxaanan Ilaahay nooga rajaynaya sidii khayr leh, yani wixii hadduu u khayr yahay, insha Allahu waa u rajaynaya. Waxaana jirta xildhibaan dad badan baa sharaxan oo reerka u sharaxan musharaxnimada.
Kanuun baa laga hadlaya.
Soo garan maysa dee, haddii Alla ka dhigo nasiibkiisu buu ka qaadi doonaa, insha Allahu. Sidii khayrana waa rajaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay oday Faarax Qaran. Waxaan ogeysiinayaa odayaasha in maanta ninka ay meeshu u shidan tahay uu yahay Xuseen. Sacabka laysma saarsaaree, hadba sar baa la gooya. Waayahay, waa Yuusuf Cabdi Muraad.
Waan xanuunsanayaadoo hadalkaygu raalliga ahaa kitaabkii ku raadi maayey. Marka hore Ilaahay baa mahadle.
Xagga kamarada adeeg.
Xagga dadka soo dhoweeyey xildhibaanka ee u soo baxay ee halkan jooga ee soo abaabulay, marka hore waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadleh. Marka xigta, xildhibaanku waa xildhibaankeennii, wuu inoo yimi, doorashuu doonayaa, waa soo dhoweynay, waana dooranaynaa insha Allah. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa Xuseen Guuleed Hawle. Guuleed Hawle kuma darna.
Afkaab baa la afkaab marka kalena.
Xuseen waxaanu ku soo dhoweynaynaa caleemo qoyan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa dalkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dadkaagii, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa hamiyad iyo kalgacayl iyo xiiso lagu hayo oo aan lahayn marnaba sii jeesad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Fadal baanu kuuri, fadal. Aakhiriya adduunka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sidii khayr leh in Ilaahay waafajiyo. Annagana Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaad taa ku guulaysatay, waanu kugu guulayno, kugu dhisno ood ku soo baxdo.
Haa, tolkii nimaan wadan heesgeeshaan wadayaa, tolkii nimaan wadan tiirina u dhalan tagogow booy looga taliyo looga tegi waa buuri. Haa, looga tegi waa. Waayahay, foodka hablaha bixiya waa tuma? Waa Laki Xaashi Karinle Yuusuf.
Cuqaasha, haweenka, dhalinyarada, musharaxayaga qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, musharaxayagu waa musharax qaaliya. Waxaan leeyahay bahweynta reer Biniin, musharax daa'yar oo mutacalina ayaynu xulannay. Musharaxa musharax dhaama anigu ma ogi. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan aynu ku soo dhowayno. Xuseen Guuleed Jaamac waa musharax da'yar, waa musharax mutacalina. Waxaan idin leeyahay bahweynta reer Biniiney, haddaynu hore 80 jirriyo 40 jirro u dooran jirnay, musharaxa da'da yara mutacalinka ah ayna hogaaminaya aynu codka siino. Soo farteenna ma siino? Cududeenna iyo xooggeenna soo isuguma geyno? Hiil iyo hoob aynu la garab istaagno. Waxaan leeyahay Xuseenow, ku soo dhawow gobolkaagii Togdheer.
Meherinayey shuhuuddii waa laga daayay dadkii waaweynaa ee dhimanayey. Carruur yaryaroo carruurta la fila yaa shuhuud looga dhigaa oo adhow markhaatiga u kala furaysa. La socda. Waaya, afkii dhallinyarada beesha waxaa ku hadlaya ninka la yidhaahdo Axmed Awnuux Nageegir.
Haddaanu nahay beelweynta Biniin Axmed iyo Gaashaanbuur, inaannu diyaar u nahay inaannu sanadka soo saarno Xildhibaan Xuseen Guuleed Jaamac Muuse. Waa xildhibaan aqoonyahan da'yar, waa aqoonyahan dan kale dalka iyo wuxuqabashadeeda, waa aqoonyahan aan ka doonayn maanta dalka xoolo, laakiin ka doonaya inuu wax u qabto dalkiisa. Sidaa waxaan halkan markaa caddaynayaa, haddaan ku hadlayo afka magaca dhallinyarada beelweynta Biniin Axmed iyo Gaashaanbuur, inaynu heegan inaynu soo saarno xildhibaankaa u nahay. Ma layla qaatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, waxaa inoo soo gabagabayn doona Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamacaar, Jiif Caaqil Siciid Cali Dacar, ku soo dhow.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال محمد وصحبه وسلم تسليما. Aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano, hadal kuma dheera, isdhegaysano. Raalli hala ahaado, kelmadaha kalsoonayno. Hadalku waa dheh iyo dhegayso. Hala isdhegaysto, hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Waxaan codsanayaa in la isdhegaysto. Xafladan sharafta badan leh, xafladan qaaligaa sharafta badan leh, dhammaan cuqaasha, codkarka, culimada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, musharaxa, xildhibaanada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan soo dhowaynayaa, waxaan si buglaya miisaan lagu soo dhowaynayaa musharaxa da'da yar, waa Xuseen Guuleed Hawle Afgaab. Ku soo dhowow baan leeyahay gobolka Togdheer, degmada Burco ku soo dhowow baan leeyahay, beeshaadii ku soo dhowow baan leeyahay. Waanu ku soo dhowaynaynaa. Waa musharax golaha waxaa weeye wakiilada. Waanu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan magaalada kugu soo dhowaynaynaa, beeshaanu kugu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu kuu taageeraynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow.
Mahadsan yahay Jiif Caaqil Siciid Cali Dacar. Kollay farxaddiisu way dhammaystiran tahay xildhibaanka. Anigu weliba waxaan ugu darayaa bariis caanale iyo baruuro cusba leh soo dhowaynta. Muraad wuxuu yidhi ubax iyo caleemo qoyan baan ku soo dhowaynayaaye, anigu bariis caanale iyo baruuro cusba leh baan ugu darayaa. Xildhibaan, bal sidaad u aragto ummadaadii oo kuwa eelan iyo mahadnaqii iyo ku soo dhowow, Xildhibaan Cabdirasaaq. Adiga.
Alxamdulilah, waxaan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada, haweenka, odayaasha, waxgaradka, ururada bulshada, bahda saxaafadda, gaar ahaanna guddidii soo abaabushay ama soo qabanqaabisay soo dhoweyntan ballaadhan. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad ballaadhan bay ii tahay in maanta ninka ragga meel igu soo dhoweeyo waxaa ugu qiimo badan gobolkiisa, magaaladiisa iyo dadkiisa. Aniga farxad iyo raynrayn ayay ii tahay maanta inaad meesha halkan igu soo dhowaysaan oo soo dhowayntan ballaadhan ee heerka qarana aad ii samaysaan. Marka xiga, waxaan halkan idinka caddaynayaa inaan usha u taaganahay jagada musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. In badan iyo marar badan ayaa lay soo jeediyey inaan ku soo biiro saaxadda siyaasadda, balse anaa ka cudur daaran jiray. Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalintii ugu habboonayd, the right time. Maanta waxaan aaminsanahay inay soo bislaatay. Sidaa daraaddeed Munaasabaddan quruxda badan leh iyo soo dhowayntan ka soo bilaabantay Qoyta waxaa inala qaybsanaya oo inala daawanaya dadweyne fara badan oo ku dhaqan daafaha dunida, oo ay ka mid yihiin jaaliyadihii dibadda. Dadkaasi niyadda iyo qalbiga iyo dareenka iyo warbaahintaba way nagala socdaan. Hadalka badin maayo oo layga hadal badan sida magacaygaba ka muuqata. Sidaa daraaddeed waan idin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ma garan karo kelmado kooban oo aan idinku abaalgudo, laakiin waxaan idin leeyahay thank you again, thank you all.
Xildhibaanku markuu doonana wuu gabayaa, gabayga wuu igu qabsadaa. Markuu doonana ina 15 jira ka xishood badanoo afkaab baaba la yidhahdaa, Afkaab Guule. Waayahay, waxaa inoo soo xidhi doona munaasibaddan Xildhibaan Cabdirasaaq Jaamaca Ardabey.
بسم الله الرحمن الرحيم. Odayaasha, baasha, dhalinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu shaacinayo ama lagu taageerayo ee lagu muujinayo musharaxnimada Xuseen Guuleed. Waxaan la qabaa dareenka, waxaan la qabaa bulshada faraha badan leh ee halkan fadhida ee ku faraxsan musharaxnimada Xuseen Guuleed. Aniga mid kale i dheero, dadka halkan fadhiya inta badan meeshan reer finaalka fadhida in badanoo ka mida waan uga aqoon badanahay Guuleed. Xuseen annagu isku dhalinyaraanu nahay, waanu soo wada barbaarnay, isku macaamad baanu nahay. Inkastoo Guuleed naga weynaayo, noo ahaan jiray kabiir macaamadda, aqoon badan baanu leenahay. Waa aqoon-yahan, waa waayo arag, wuu u qalmaa maanta in loo sharaxo golaha wakiilada. Waxaan qabaa beesha halkan fadhida go'aankii ugu fiicnaa inay maanta qaadato. Ilaahay waxaa laga baryayaa Xuseen inuu Ilaahay hankiisa ku guuleeyo, halkuu doona ina gaarsiiyo. Waxaan ku kalsoonahay oo aaminsanahay Xuseen inuu nasiib badan yahay, maxaa yeelay bishan aynu ku jirnaa waa bishii May. Tusaale ka soo qaadanaya laba guulada oo waa dhacay shalay mooye daraata. Waxay u dabaaldegaynay sanad guuradii 25aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd maalintii qaranimada Somaliland midnimada loo taagay oo maalintii aynu guulaysanay ayay ahayd. Maanta waxaanu joognaa 20kii bishii shanaad. Maantoo kale waxaa guulaystay jabhaddii la odhan jiray EPRDF ee xukunka dalka Itoobiya gacanta ku haysa. Maanta aynu joogno Itoobiya waxay u dabaaldegaysaa sanad guuradii 25aad ee guushii jabhaddii EPRDF ee Meles Zenawi hogaaminayay ayay maanta u dabaaldegaysaa. Labadaa guulood ee isku xigay waxaa inoo raaca. Innaguna maanta waxaan u dabaaldegaynaa Xuseen Guuleed, insha Allahu tacaala. Isaguna sida Somaliland iyo Itoobiya u guulaysteen ayuu isna u guulaysanaya.
Waayahay, kamarada iga baktiya, kamaradaha shirkaan halkaasuu ku gabagabaysan yahay, kamaradahana iga baktiya.